Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato, fadlan subscribe sidoo kale videoga like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid. Ugu horeyntii, YouTube channelka waxaan uga hadlaa suuqa cryptocurrency qeybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahayd blockchain-ka, DeFi-ga, CeFi-ga, NFT-yada, AI-da iyo Web3-ga. Haddii aan ku bilaabno xaaladda guud suuqa, qiimaha guud ee suuqa wuxuu marayaa 3.43 trilyan, wuxuuna hoos u dhacay 2%, halka volume-ka hantida guud ee suuqa dhex marta 24-ka saac u dambeeyay gaaraysa 151.55 bilyan. Awoodda ugu badan suuqa waxaa haysta dominance-ga ee suuqa Bitcoin, tiro dhan 63%, halka altcoins-kana ay haystaan awood dhan 37%. Altcoin season index-ka wuxuu marayaa 23%, taasoo muujinaysa inay dadka xiiseyneynin altcoins ay ku mashquulsan yihiin iibsiga Bitcoin. Fear and Greed index-ka ayaa wuxuu marayaa 67%, kaasoo isbedeli kara waqti kasta. BTC qiimaheedu wuxuu gaaray heerkii ugu sareeyay abid, 112,000, wuxuuna sameystay all time high cusub kadib halving-kii dhacay bishii Agosto 2024-kii, balse hadda wuxuu galay marxalad correction ah, wuxuuna hadda qiimihiisu suuqyada ka marayaa 109,000. Coinka Ethereum qiimihiisu wuxuu kor u kacay ilaa iyo 2,700 ayuu gaaray, wuxuuna la tacaalaa caqabado si uu u dhaafo heerkiisii 2,900 qiimihii, si uu u sameysto all time high cusub, new all time. Sidoo kale altcoins-ka lacagaha ay sameeyeen dhaqaaqa waxaa ka mid ah Solana, Doge, XRP, ADA, Tron, Sui, Chainlink, Hyperliquid iyo BNB. Waxaa sidoo kale liquidity ugu badan suuqa soo geliyey stable coins kala ah USDT iyo USDC. Haddii aan isla eegno exchange-yada suuqa, lacagihii soo galay iyo lacagihii ka baxay, haddii aan ku hormarno qaybta inflow-ga, waxaa Binance lagu wareejiyey 2,050 milyan stable coins-ka USD1 ay soo saartay shirkadda World Liberty. Sidoo kale aasaasaha Ethereum Jeffrey Wilcke wuxuu ku wareejiyey 262 milyan oo Ethereum ah exchange Kraken. Sanduuqa maalgashiyada Bitcoin ee Mareykanka, Bitcoin ETF, waxay heleen lacaga dhan 3.6 milyan ee soo gashay maalinta shalay ah, May. Sidoo kale outflow-ga haddaan eegno, Coinbase ayaa laga saaray 9,739 Bitcoin oo u dhiganta 1 bilyan, waana tiradii ugu badneed ee laga saaro Coinbase sanadkan, taasoo muujinaysa in hay'adaha ay u wareejinayaan keydinta Bitcoin-kooda si gaar hardware wallet-ka ay ku wareegsanayaan. Sharciyada iyo xeerarka suuqa haddaan isla eegno, ETF-ka XRP ayaa hay'adda SEC waxay dib u dhigtay in ay go'aan ka gaarto. Sidoo kale waddanka Kazakhstan wuxuu diyaarinayaa sharci adag kadib markii 15 bilyan laga saaray suuqa lacagaha crypto. Haddii aan isla eegno qaybta dhaqdhaqaaqa maalgashiyada, Whale ayaa iska iibiyey 30,000 oo coinka Ethereum, isagoo sameeyey faa'iido dhan 23.7 milyan. Sidoo kale Whale ayaa bixiyey 1.1 BTC una dhiganta 120,000 khidmad macaamiil ah, waana fee-gii ugu sareeyay ee sanadkan la bixiyey. Whale ayaa ka wareejiyey ama ka diray 605 BTC una dhiganta 65,625,881. Akoonkiisa Kraken ayuu ka wareejiyey, wuxuuna u wareejiyey wallet aan la aqoonin. Mashaariicda horumarinta ku socda, waxaa la daabacay 100 milyan coinka USDC ay sameysay shirkadda Circle. Sidoo kale Bitcoin Solaris, presale-ka Bitcoin Solaris ayaa xawli u socda, iyadoo lagu daray feature ah in mobile mining lagu sameyn karo. Qiimaha lagu sameynayona wuxuu ka bilaaban doonaa $20 oo ka bilaabanaa. Bangiyada waaweyn ee Mareykanka sida JP Morgan, Bank of America ayaa waxay qorsheynayaan Inay soo saaraan stable coins cusub. XP Finance waa madal bixisa lending iyo borrowing, waxaana lagu dhisay XRP Ledger. ETF-yada iyo hay'adaha sameeya suuqa. BlackRock ETF ayaa waxay iibsatay Bitcoin qiimaheedu ku kacaya lacag dhan 877.2 milyan, shalay ayayna iibsatay. Sidoo kale shirkadda Tesla uu leeyahay ninka ugu lacagta badan ee adduunka, Elon Musk, ayaa waxay haystaa Bitcoin gaaraysa qiimaheeda 1.2 bilyan. Sidoo kale Fidelity ayaa waxay iibsatay Ethereum gaaraysa 17,000 iyo sidoo kale 220 BTC oo ku kacaysa lacag dhan 66.9 milyan. Waxaa la saadaalinayaa Litecoin ETF inay noqon doonto ETF-kii saddexaad ee helo maalgelinta ugu badan. Sidoo kale ETF-yada Bitcoin, Ethereum waxaa soo gashay maalgelin dhan ku dhowaad 1 bilyan shalato. Blockchain technology: bangiyo waaweyn ay ka mid yihiin HSBC, Bank of America iyo Euroclear ayaa heshiis la galay Solana Foundation si ay u adeegsadaan blockchain-ka Solana. Tani waxay muujinaysaa in sida bangiyada ay u aqbalayaan tiknoolajiyadda blockchain si ay u horumariyaan adeegyada maaliyadeed. Garaadka macamilka AI-da, AI Trading Agents: waxaa la tijaabinayaa in ChatGPT iyo AI kale loo adeegsan karo crypto trading si loo yareeyo cabsida iyo khaladaadka traderska. Horumariyayaasha iyo maalgashadayaasha tiknoolajiyadda ayaa sii kordhinaya xiisaha ay u qabaan isku darka AI-ga iyo blockchain-ka. Isku darkani wuxuu kor u qaadi karaa hufnaanta, amniga iyo dowladaha nidaamyada dijitaalka ah, gaar ahaan meelaha sida smart contract. Qaybteena ugu dambeyso waa Web3. Quotrix waxay horumarinayaan suuq tokenization decentralized ah oo loogu talagalay hantida dhabta ah, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah Web3-ga. Maamulka VanEck Fund wuxuu bilaabay sanduuq maalgelin ah oo lagu horumarinayo Web3-ga, gaar ahaan Avalanche.